Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahanba shir uga socday tuulada Higlada oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan oo uga hadlayaan shir dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Ku ciddii ay khusayso. Ujeeddo: war murtiyeed ka soo baxay isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen isimadu kana dhacay tuulada Higlada, taariikhdu markay ahayd 28-kii ilaa 30-kii bishii 12aad 2016-ka, kuna saabsanaa arrimo soo food saaray degaanadan kor ku xusan. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay kulamo lagaga hadlayay masiirka iyo mustaqbalka gobolladan. Sidaasi daraaddeed waxay isimadu ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay isimada in aanan kulamadaas wax talo ah ku lahayn, waxna ka ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa kulamadaas inaanan talana ku lahayn, waxna ka ogeyn. Go'aanada ka soo baxay wadahadalladaas ma khuseeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama aan lagala tashan shacabkooda. Mar haddaan shacabka lala tashan oo loo warramin oo markii la tegayey lasii waraysan, shacabkooda ma khuseeyo. Qodobka saddexaad waa namber 2. Qodobka saddexaad, talooyinka masiiriga ah ee gobolladan SSC waa la wada leeyahay, kooxdaasina ama kooxina si gaara uma laha ama uma sheegan karto. Talooyinka masiiriga ah oo dadka mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo jiritaankooda ka turjumaya, kooxdaasi ama kooxo gaari si gaara uma sheegan karaan. Si talada baahday loo ururiyo loona mideeyo, wixii khaldamayna loo saxo, waa in laysugu yimaadaa shirweynihii hore loogu baaqay ee caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Isimaankan soo saaray ama saxeexay: Number 1, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, Ugaas Faarax Maxamuud Cali, Wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale, Wakiil Ugaas Saleebaan Ciise Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Go'aamadii waa laydin akhriyey isimadu ay gaadheen ee maanta dan la mooday waa laydin akhriyey. Ummadda deegaankan deganna maslaxad gaar ah oo ashkhaas shaksi ama laba ama ashkhaas ka badna ay leeyihiin dad ay arrimahooda gowrici karaan maaha. Waxaanu markaa leenahay arrimahaas waa sida looga hadlay. Dadka aan odayaasha u nahay dantooda maaha, danina uguma jirto. Qodobo maaragtay la sharixi kari waaye oo dadkii soo gaadhay markay dadka u yimaadeen sharixi kari waayeen, oo waxyaalaha la sharaxay ee dadka loo sheegay aanu ka maqalay waxaa ka mid ah maamul baa la fidinayaa, oo aanu maqalay dadka waxaa loo sheegay maamulka la fidinaya waa maamulka Khaatumo, kadibna ay caddeeyeen dhinacii kale maamulka la fidinaya inuu yahay maamulka Somaliland. Arrimaha dadkii watay ay sharixi kari waayeen, ay dadkii u sheegi kari waayeen, ay kala xishoodeen dadka inay u sheegaan. Ummaddan laguma dhiqi karo, laguna dhiqi maayo. Waxaanu leenahay dadkii arrimahaas haddaad sharixi kari weydeen, haddii wixii aad ballan qaadeen dadka aad u sheegteen wadi kari weydeen, haddii dani meel kale idinka muuqatay, idinkoo mahadsan meeshaasaad insha Allahu tacaala tegi doontaan. Waxaad noogu tegi doontaan dadkii aad ku ballanteen iyo dad deegaankanaba. Idinkuna caayi mayno, idinkuna maagi mayno, laakiin waxaanu aanaan idinka ogolayn dadkan tirada badan ee baaxadda badan ee maslaxadooda u baahan haddii ay ka tashanayaan iyo haddii ay cid la hadlayaanba inay ka bogtaan oo iyagoo ka bogtay oo waxa dadka lala hadlayo la yaqaano oo wuxuu mugdi aanay ku jirin oo waxa lala soo noqonaya wax la qarinaya aanay ahayn inay hadlaan loo baahan yahay. Dadkaa taladiisu sidaa kuma soconayso, waana go'aan, waana khasab dadkaas inaan lagu dareerin karin waxaas ee qurbajoogu ka mid yahay, ee dadka maaragtay baadiyaha degani ka mid yihiin, ee dadka gobollada degani ka mid yihiin, ee dadka degmooyinka degani ka mid yihiin.
Ee shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dega, waxaanu leenahay dhibaato badan baa idinku dhacday, wax badan baa idinka xumaaday, hogaamiyeyaal baa waxayna ka run sheegayn idiin sheegay. Waxaanu leenahay haniyad jabina.
Aayihiina inaanu idinku baraarujino dadka aanu mas-uuliyiinta u nahay oo shacbiga ahow, oo aan wax la yidhaahdo qulaaqulsha raacis baa jire, cidina idin qulaaqulsha raacin oo aayihiina si yaroo dhuumaalaysiya meel ula marin. Dad loo dhuumaalaysi lagu xukumo waa ka badan tihiin, waa ka ballaaran tihiin, waa ka qadiimi tihiin. Sidaa ay sabadii iga horreeya u sheegeen, war markay siyaasad meeshaasi gelayso, ummad weyntaa weynee meeshii gelayso, waxaa dhaqankeedu waxa weeye ilaa waktigii weligeed bay tashanaysay ee siyaasad ka tashanaysay, Haw iyo Nugaal inay isugu timaado oo aan cidina maqnayn.
Wax khaldan baa laga sheegayaa labada dhinacba. Sidaa daraaddeed waxaa cad in aanyan waxyaabahaasi gobolladan u cuntamin, dadweynahan u cuntamin.
Dadkeenu waa jilicsan yahay. Adduunka caalamka waxaanu u sheegaynaa dhibaato aad iyo aadaan la malayn karayn baa dadkan iyo deegaanadan ka jirta, jaaliyadaha dibadda, maamulada, ciddii wax siinaysa, cid kastoo wax siinaysa, gaali iyo islaamba way u baahan yihiin dadkani. Ilaahay baa la baryayaa laraysa. Ismada iyo odayaasha guurtida iyo dadweynaha sharafta leh meesha isugu yimi, waxaan iyo saxaafadda, waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinka aad meesha isugu timaadaan oo danta kaga hadlasaan reerka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa.
Ilaa cuudka iyo colaadda naga xad, ilaa dhibaatada naga xayd, ilaa dhibaatada naga xayd, ilaa naqiyo nabad baanu ku weydiisanay, ilaa naqiyo nabad baanu ku weydiisanay, ilaa sadcaal iyo reerbani nabadgeli.